Nimankii oo lugeynaya waxay kusoo dhexdhexeen qoys dhan oo Watuwa ah. Aniga waxbaa nooga soo, ninkii baa noo sheegi doona Soomaaliga fakadee. Amxaarku ma ordi kara marka. Haddaad ul haysato waa 10 baa isdul dhigi kartaa, waa wax gaagaaban oo tabar daran. Waa ku soo yaaceen labadoodii. Ninkii Soomaaliga ahaa cagu ugu been sheegay, waa ka tegey. Wuxuu usoo dhawaadana ul buu ku dhuftay, waa ka fakaday. Laakiin amxaarkii barofesoorkii, nin tima waaweyn baa ookiyaalo qaato maanta o dhan oo jiis ah, curyaan ah, dhaqaaqi waaye. See loo geli marka? Khasab waa la dilay, waana la cunay. In la cunaya cuntay ka dhiganayaan. Ninkii Soomaaliga markuu tegey waddadii buu tegey, baabuur buu kasii raacay, caasimadii Ruwaanduu tegey. Soomaali soo socoto baabuureya wuxuu yihi: "Oo dhegeysta, dadkaas u sheega meesha ku xaraysan, waana la cunay annaga." Ninkii saaxiibkay ahaa amxaarka isla soconay waa la cunay, anigana faraci dilaan kusoo fakaday. Nimankaas waa idin laynayaana, meesha ha ka bixina. Haddaysan xuduud iyo baabuur idin geen ama UN to ha hubiso meeshaa tegaysaan. Waana luminayaan, khadka naga saarayaan mugta. Maxaa soo baxay? Lama bixi karo, waa baxayna haddaad tiro halkaas Watwa baa lagu geynaya. Fariintii waa noo timid marka, cafwan. Fariintii Soomaalidu way iman karaan oo meel shabaqa noo dhexeeya oo geed ganjeel ah, ganjeelkaas soo istaagayaan, waa nala hadlayaan oo arrintaasaa jirta. War nin ma idinka tegay ma jeerteeno Cali Saleebaana? Haa, ninkii baa nala soo hadlay, fariintiisaan wadaa, waraaq inuu soo dhiibaa baan u malayn, waa noo sheegay. Markaasaa la wada naxay. Awal dad baa isqorqoraya bal inay baxaan sugayay, bixitaankii saanu noqday. See la yeelaa baa la yidhi. Marka waxay diidayaan dowlad ahaan intay meel kastaba na geeyaan qofka in caalamka iyo wariyaal intay arkaan la yidhaha dad qaxootiya soo daadiyeen, baadiyu kugu tuuraya. Haddana documentiga UN ta way kaala harayaan, way kaa reebayaan. Waraaqihii xumaa oo la siiyeen inaan qaxooti nahay, wixii waa lagaa reebaya. Waxaa ii soo baxday marka anu inaan ka baxaan rabaa, meesha joogisii ma leh, Soomaaliya inaan aadaan rabaa, laakiin waa igu cakiranta. Meeshii baan sahmiyey, koona gaarka waardiyuhu meel buu fuulaa badda agteeda ah, biyaha macaan. Waardiye fuuli jiray baa jira oo kuwana container ba iska degan yahay, albaabka noo degan. Meesha koona gaarka uu fuulay jaranjaray leedahay. Marka jaranjaradan halkaa waxaa uga dhegan warshad khamriga soo saarta. Warshadda dhinaceesa dabcan waa dee magaaladii. Annaga iyo meeshaas aan ku xirannahay oo siligu nagu wareegsan yahay iyo annaga waxaa noo dhexeeya caws dhaadheer oo qof qarin kara. Jeerta inta ka soo baxda maalin walba biyaha badda iyo agteenna daaqdaa iyadoo fuuf fuuf leh, silig baa noo dhexeeya, waan daawanaa. Meesha koona gaarka ahaa ninkii raba inuu aado waa inuu jeerta dhex maro. Jeerta hadday ku qabatana waa ku dhamaatay, iyadaa ku jarjaraysa. Waxaa ii soo baxay go-aan ah inaan boodo, fakado. Khatar weyn bay ahayd. Meeshii joogisteeda waa nacay. Marka waxaan ku jiraa aan filayaa bil miya mise laba bil iyo bar baan umalaynaya. Bishii Abril baa marka lagu dhawaa, January aan soo galnay meesha. January iyo Febraayo waana la xiray, Febraayo dhamaadkeedana la xiray, Mars oo dhan waa xirnaa. Abril inaan baxnay baan umalaynaya ama Abril dhamaadkeeda. Cid aan raacaan garan waayo, qof aan talada dadkao dhan waxaa weeye nin intaan ku hamin kara mabaleba. Qaarna waa iskaga qanacsan, waxay leeyihin wayna hubinayaan inaan qaxootinahay, oo waaga ay ku qancaan inaan qaxootinahay baa UN taana qaadanayso, Maraykankaana qaadanayo, Yurub baana qaadanaysa leeyihin. Marka dadkan guddoomiye waxaa odaygii Xaaji Isaaq aan guddoomiye ka dhiganay, oo nin akhyaar oo edo badan ahaa. Waxaa ku xigay nin Xasan la yihahdo Sacda, oo nin aada u caqli badan oo dadka wixii isku dhaca heshiisiin jiray, oo qole xataa mar aan iska qabsanay asagaana heshiisiiyey, oo nin aada muslix u ah ayaa guddoomiye ku-xigeen isna meesha ka ahaa. Saaxiibkii meeshuu ku xiran yahay, ninkii dhalinyarada ahaa ee Saleebaan Axmed, dadkan xiran buu ku jira, laakiin bixidii waxaasna danka male, waa dadka sugaya bal waxa meesha wax ku dhamaadaan. 40 cisho qiyaastii markaan ku jirna aan ku iriniyo, "Axmedow, inaan baxaan rabaa, may raacaysa? Waa boodayaa." "Yaa," buu yiri, "meeshaan askartan markay containerka galaan yaan siligan ka boodayaa, koona gaarka meesha dheer oo jaranjarada la fuulaan fuulayaa, derbiga warshadaan u boodayaa, warshadda derbigeedaan ku ordaya, ganjeelka weyn baan ka dhacayaa." Nin wuxuu yidhi, "Arrintaas waa khatar, iska daa, anugu kolley kuma raacaye, Iska daa, cidna ha ii sheegin beere. Marka hadaad i raacin, waa qof keliya aan ku kalsoonaa, qof kale ha ii sheegin. Waa yahay buu yidhi. Waxaa inoo joogaysaa anigoo isu diyaarinaya inaan ka boodo xabsigii Bujumbura oo weli le aan boodin. Marka aan boodina, meesha aan aadaya xataa waxay u baahan tahay iyaduna in lasii diyaariyo. Marka anoo arrintaa ku fikirayay, dhiirigelin baan helay. Yuusuf Bidaar, ninkii la ohan jiray oo naga soo tegay Majimoto, ayaa Burundi yimid oo ka iibsanaya Land Rover iibsada. Marka xoogaa lacag u helay inuu marka meeshuu nagu soo booqday, uu soo istaagay isaga iyo wiil kaloo la yidhaahdo ina Xuseen Carab Cismaan. Cismaan walaalkii baa nala xiran marka, oo Dhulbaanto isna ah, oo la yidhahdo Maxamuud Xuseen Carab, oo meeshay ka wada hadlayeen. Labadooduba waxay degan yihiin Hotel Buyenzi la yidhahdo, oo xaafadda Buyenzi loogu magac daray. Waan ka waraystay marka hotelkiina waan aqaanaa, dad aan raacana markan waan helay. Waxaa ii soo baxday inaan boodo. Boodintu saddex khatar ay leedahay: askartan oo laga yaabo xabad inay kugu ridaan, jeerta oo xabad iyadana khatara bahal ah, iyo midka saddexaad oo ah warshadda eeyaa ilaaliya, waardiyana waa ilaaliyaan qoryo wata warshadda markaa laftigeeda dusheeda tagto. Saddexdaba inaan ka dhex baxaan rabaa. Waa halkaas inoo joogeysaa insha Allahu tacaala, anigoo isu diyaarinaya inaan ka boodo darbigii weynaa ee xabsiga Bujumbura. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.